Laga caynaya aniga soo ka naagaha ii soo diray inay caayaan.
Naag waxay kaa qaadi karta male.
Raalli noqo.
Ina aadan tubaakaa lagu dhahaa abbaaya, naag wax kaa qaadi karta ma lahan. Waxaad ad ay kaa goynaysa malaha.
Waxaadan ahayn ma noqonaysid adiga.
Ayada lee hadlaysa. Ayada lee hadlaysa Maahana wax ay kaa qaadi kartaaba iska yar.
Waxaadan ahayn ma noqonaysid. Dad oo irsaaqada oo media ka galanayna adeeray ha ku daysanin, waa ku irsaaqadaa ka gashay meel xunay ka gashay, meel xun, meel xun.
Haa, ha ku daysan, abbaay.
Ilaahay meel xun wax nagama geliyo.
Maya, anigu gabadhaas wallahi mar walbaa u duceeya, adunkuna u duceeya, xaqa Allaha tuso, Allahna soo hanuuniyo. Ayadaaba sharafkeeda dhibaato ku jirta, qof maalin walba dembi lee raadsanaya.
Sug abaay, waxa ani AD baan ku darsanaya. Habar Gidirow, qofkeena xun ha laga soo wala jeedsado. Haddii laagsan dhinacna qofkii xun ka difaacno, aan dhana aan kala hadhno oon dhana hadda fiiri kan waa difaacin aan meel kasoo wala Haya, abaay.
Kuwiiney, in adeer Shaydaanka qabiil ma yaqaano, shayaadiinta qabiil ma yaqaanaan. Dadkan waxay ka ganacsadaan beenta, xaaraanta, dad isku dirka, masaakiin baabi'iska, masaakiinta korkooda in laga ganacsado ayay ka ganacsadaan. Marka in adeeray macaanay, Ilaahay ha sukaana soo hanuuniyo kuwa xaqa ku midooba Allah naga dhigo.
Mideeda kaleete day abaayo, waxa weeye qofki waxaa leeyahay hal ceeb asturaa layidhi, Ilaahay 1000 ceeb buu asturaa. Dadkaana waxaabad moodaaba inay janno ku galahayaan dadka bini'aadamka ceebtooda inay soo faagaan.
Inay qof islaameed dharka ka siibaan ay sharafta ka qaadaan.
Haa, qof islaameed dharka in laga siibo maalin walba waxa gabar TikTok ooynaysa waa aragtiin. War yaaqay, waa adduunyo gadoon, adduunkan waa socdaa.
Markii maaragta naagu imaatay tiraa balaayaa laygu sameeyey, wa ilaa waxaa la weydiinaa futadeeda sida loo kala qaaday, sida loo kala wareejiyey.
Haa, sharafta meesha waa ka dhamaa.
Dadka day ceebteeda lasii faafina, waa lasii faafina. Hadda naagtii ayaan dhaweed dhahaysa waa lay kufsada, nin ay igu soo dheelmaday keentay. Maxaa u dambeeyey? In la caayo, qolo laga soo furto, taas inay isdishaanba ka cabsanaan.
Saas waaye.
Meeshaan waa muslinka jirkiisay ka ganacsadaan. Waxaa waaye black marketka, guriga black marketka waaye meeshaas.
Saas waaye.
Naagtaana waxay u tahay microphone ay u tahay. Marka ha ku daysanina dadkan jiran, ha ku daysanina.
Ma insha Allah, insha Allah saasa khayr baa inii dhaafay. Waa mahadsantii inta ay soo dhaweyseen.
Insha Allah.
Xabiibta, adinkana khayr aa inii wada.
In adeer Adigana Sacad jeclida ku dhimo, dhiigga si fiican.
Wallaahi Sacad jecli igama ahan, uqsimu billahi Sacad iga ahayn. Wallaahi baan ku dhahay, horta Habar Gidiraan ku dhahay, waa beerkayga, wadnahayga, been ba kuu sheegaye.
Been maada ku sheegay.
Hawiye markii la dhahana waa kadaalika, ma fahantay? Soomaali baa ii soo raacda oo markii nin shisheeyaan Soomaali ahayn, nin Soomaali aan arka xumayn ama gabar Soomaali xumaynaya, waa ka gubanaa. Laakiin aniga ma jecli inaan Habar Gidir anagoo TikTok isku dhex cayno.
In adeeray, hadda waxaan ku yidhi haddii dadkii ay irsaaqada ka gashay bahalkan, maxaa la samaynaa oo qof waala loo soo dhiibaya microphone?
Waana buunbuunin aan kasoo wada jeesano. Haddaana fiirin, anigu markaan arko naag Habar Gidir oo lacaynayo, hore uga gudbaa. Fuse masaysa iga helin, waa sii tuuraa, naa sii socaan iraada.
In adeer inta baxdi Daahir meeshiisa tagta, Daahirow, dhibkan ay naagtan wado tolka ka sii daadha, haddii kale waa ku habaaraynaa inuu Ilaahay afka cudur kaa gasho.
Hadduu isoo qabanayo fiiri, aniga Hadduu isoo qabanayo waaba dhihi lahaaba 100 jeer ayadoo waxyaalo
Maya, ayadaa gacanka ka ah tariisho ma soo qabato.
Ayadaa waxyaalo xun
Dadka khayrka sheegadan sooma qabato, sharta iyo shayaadiintay soo qabataa.
Waxyaalo xun ayadoo dhahaysa, wallaahi baan gacanta taagtoon raba inaa iraada naa dhegayso, adduunka lagu waari maaye, qabrigaagii yaraa u cabso oo iska daa balaayadii masiibada aad raadinayso. War ii sheeg, ii sheeg bay leed, ii sheeg, ii sheeg, maxaa la yidhi? Waxaasaan jeclahay, waxbay isku sii dirdiraysaa. Ma oged wiilkii Etoobiya joogay iyo naagtii isqabay say iskugu hurinaysay ya. Marka ana ayadaaba waanin lahaa oo dhihi lahaa ifkaan lama joogaaye, TikTokna wax kuu tari maysa, shilmadaad ka aruursaan aakhire kuu raaci mahayaan, Alla ka cabso, ayadaaba dhihi lahaa.
In la dhidhimanayo Wixii duugi lahaa la iska rabaa, wixii duugi lahaa naagtaas.
Laakiin horta yaa isoo qabanaya? Haa, yaa isoo qabanaya? Marka yaana meeshay tagaan yaana la tegin, aan ogaano in qolkii yaraayo labada mitira aan gelayno, aan karfadina ka qaadanayno, aan walaalayaalo waalidna yaan la caayin, ilmahana yaan la caayin, biliis. Khayr baana idin dhaafay.
Walaashay u malayn maayo inay waalid caay doonto, insha Allah.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Qadradan tubaakadna waa macsalaama.
Adaa mudan.
Bye, maca salaama, maca salaama, maca ilmahana ii dhunka macanta.
Adeeray, waa lagaa xanaajiyaa markaasaad qol soo furat.
Aniga mahno.
Haa.
Haa.
Hadda hal midaan kuu sheegaya in adeeray, ani walaashayaa tahay, kow dheh.
Haye bye.
In adeer, dadkan way xanuunsan yihiin.
Sax.
Waxay ka ganacsadaan jirka bini'aadankay ka ganacsadaan, dhiigga walaalkay ka ganacsadaan, walaalaha sharaftooday ka ganacsadaan. Aniga meesha Daahir iyo Soy Soy markay dhintaan meesha lagu duugi doono. Wallaahi bilaahi, qofba maalinba waxbuu dhaxlaa. Qof markay dhaxasho qur-aanaa idaacadda lasoo saaraa, markaasaa la yidhaha ninkan qur-aankaana laga dhaxla, Ilaahay u naxariiste. Laakiin Soy Soy ayadoo caytamayso, siil hooyo sheegayso ayaa lasoo saari doonaa idaacadaha maalinkay dhimato.
Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha, wallaahi been maaha.
Adeere, ani waxaan ku dhihi lahay xaaraanta Iyo wasaqda ay wadayay dhinac kaa gaarsiinin. Cabdalle caay ay soy soy caayday wax ka qaadi mayso. Cabdalle Ilaaha weyneeye.
Fiiri, aniga hadda gabdhaha abaayo, gabdhaha ree ayaan le ayaa la sacad wax ma iga bi'iyeen ani waa maya.
Maya.
Waa dad walaalahayo ehelkeeya.
Sax.
Ma kula tahay waali intaan halkan soo fadhiisto inaan gabdho sacada oo u dhashay ree ayaan le iyo boqortooyo ina caayi karo?
Waxay rabto intaas waaye, waxay rabtay ku gaarsiinayso.
Waa caayi maayo waali ankay ma ii geynayso.
Ma maqashay ninkii masaajidka inta taga ku dhex xaaray? Markaasaa la yidhi, war masjidkii ku xaarayay. Markaasuu yidhi, haddaan ka daraa waa ulayha u dhahay. Xaarka hadduu fiiloyso qof meel walba un gaaraayo.
Ah. Maya. Maya.
Waxay rabto waa intaas, waxay rabto waa intaas. In adeer, wallaahi inaan been kuu sheegay.
Wallaahi waa jeclahay gabdhaha, aniga gabdhaha waa jeclahay, gabdhaha Habargidir waa jeclahay, ma fahamte? Laakiin waxa asaga uu ku dhaqmaayo wax la qaadan karo ama aadamuhu uu maqli karo maaha ninka iyo beenta iyo bahdilka. Hooyadaa magaceed, aabbaha magaciis, haye warka keen.
Kan Daahir Diiniga miyaa? Ninkan diifka ka socda ma Daahir Diiniga?
Haa.
Haa, waa
Waa wariyaha tuuga.
Qaata waaye ninkan.
Waa ninka tuuga u ah, waa ninka wariyaha tuuga u ah.
Waa ayga.
Saddexda shaydaan oo maamulka isla haysto.
Haa, waa la yaqaanaa. Ayaana waxaa looga soo dacwooday Daahir Cali Sow iyadoo la leeyahay gabarow dhacay marow Nairobi aaday, maaragtay, gabarow lacag ka dhacayaa la yiri. Marka waxaan wax jira maahanaan ku leeyahay, anigu waaba ka naxayba.
Aniga Daahir ka quusta.
Afkiisa keliya laga cabsanaya, ka waran afkiisa keliya.
Hadda ka hor buu wuxuu dhahay, mataqaana Daahir, waxaan leenahay buu yidhi, anagu Habar Gidirnahay shan sharmuuto iyo hal khaniis.
Waa asaga, waa maqlay.
Wallaahi bilaa maalintasan ka quustaan, waxaan dhahay qofka muu waalan yahay, wallaahi bilaahi.
Shan sharmuutay hal qaniisaan leenahay ma yidhi?
Haa, wallaahi bilaa, way duuban, waxay taallaa YouTube-ka, meel kastay dhex taalla isagoo saas dhahaaya.
Daahir Cali Sow.
Haa.
Wallaahi waa yeel cando.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Waa saas, gabadhaan naasaa isticmaala. Aniga ayada kuleel iyo qabow midna ma igu hayso. Qofkaan qof jiran inay tahay an waa dareema, ma ogtahay?
In adeer, waa makrofankiisa wallahi, idaacad kale makrofan kale ma qabo, waa waa speakerka uu ku hadlo.
Ma qabo microphone kale. Haa, waa speakerkiisii, waa saa sheegtay, waa run.
Ah, speakerkiisa.
Abaayooyino, adinka hore ma u aqoon jirin miya gabadhan? Before asay caayi jirtay, wallaahi alcadiim, subax Ilaahay keena inta soo gashay qolka furan jirtay, kabacdi wuu la heshiiyey, waa kuwanaa best friend ay noqdeen.
Waa masiibada maamulka aan isla maamulno, shaydaannimada isla maamulno.
May laakiin Safiicu kaashi qolka ka tuurtayaa.
Wallaahi waa dhibaato.
Safiicu kaashi isagaa saaxiib ahaan jiray, iyadaa timaaday, Safiyo qolka dhan waa laga tuuray.
Ayadaa isku dirtaa la yiri, laakiin gabdhihii ay ku dirtaa.
Iyadaa isku dirtay.
Ayadaa ruufyaan ah ku dirays.
Gabdhihii ay ku dirtaa. Ah.
Marka dembigeeda yaysa idin gelin, aniga waa idinka sii degayaa. In adeeray carayay ku qaadin, shaydaanka Allah kaa naaro. Waxa waaye Cabdalle culumaa Ilaahay ka dhigay qaniya oo badiyey naagtaas. Speakerka Daahir Cali Sowna wax ay kaa qaadaysa male. Aniga daraad Daahir daraad ka hor aniga mara shan yaadiyaan ku xambaarsanay. Qofki Daahir wax ka sheega sida islaanta haddeertaan ay u qaylinaysaan u qaylin jiray, laakiin marow wiil maskiin inta la xiray yiri, deji naayaa, deji, ka deji meesha, ka deji, ka deji gabadhii islaameed.
Waa dhegaysanayaa baayo, waa ku jira.
Qaata, qaata.
Waa Wallahi.
Soy soy. Soy soy, waa taasaa, screenshot ka qaata da'deeda waxa dhan.
War da'deeda ma rabo, dareen ha gale, da'deeda ma rabo. Tan waaba dareen socda, yay da yay iskugu yay idinku daarana cudurkeeda.
Batuun markeeda isbaariyaa habaryaro.
Yaa.
Ma markeeda isbaariyaa.
Xasan Fardo Fawziya Muxidiin.
Haa, waxaa dhalatay 86-dii, alla been badanaa, bishii shanaad 10-keedii.
Been ahaa.
Horta cunug yar waa taa, cunug yar waa taa, laakiin inay shaydaan tahay idiin sheegaan.
Oh my God,
Cunug yar maahana, iga tag naagtaas.
Waa evil.
Been waa.
Ujeedido.
Ee, way ku sheeganay
Ah, ah, mar hore waaye.
Habartaan markii gabadha cunug yar ah oo ilaa Qaahiro, ilaa Sweden, ilaa Canada soo marto, intaasoo ilmaha soo dhashay.
86-dii way sheeganay.
In adeer meelay soo marta ma aqaane.
Cunug yar maaha.
Waxaan idiin sheegaa inaysan qof fiyoobeysa ahayn, idiin sheegaa kow dhaha.
Ma fiyooba, margiyadeeda iyo indhaheedaa laga dareemayaaba.
Marka waa dadka idaacaddan loo furo waaye, idaacadda TikTok dadka loo furay ka tirsantaha, ma fahanteen?
Ah.
Marka ani waa idinka sii degayaa. In adeeray cudurkeeda yaysa kugu daaran, speakerkan socdo yuusa dhibaato ku geynin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaayo macaanta, calaykum salaam.
Alaikum salaam baa macaantu. Wallahi gabdho fiican way si fiican u hadashay.
Ha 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 ha.
Laakiin magaceedii hore xaqu aad uga fogeed.
Ya.
Waay, haa, waxba may la socon gabadhaas.
Ah, Qatra waxba lama soconin. Ha Diirshe. Maya, lama socon ba argumentada dhan, ma ayna ankee maqal in naagaha Cabdalle la caayay. Ma hadday maqli lahayd. Hey. Daahir Cali soo.
Ani xitaa laftii walaa waxaa jirta mataqaana TikTok iga xidhmatay mataqaanaa oo telefoon hore oo iga jabay iga.
Macnaha hadda aan caadi jawi degan galno, wixiina waa soo dhiganaynaa. Qoftaan weji ma leh, ayadaa dadka caynayso. Dadka iska dhaaf dhahaya iyo waxaas kor ha looga baxo, aan hawsheena aan caadi u wadano. Soosay waa lasoo dhigayaa, waa laga xirinayaa.
Dhiiqayso la dhiiqaysanaya.
Maya, islaamta ka hay, aniguba waa hayaa masawirka habarta, ma ogtahay? Ka hay, ka hay, ka ilaali. Wallaahi sooma dhigin badanaa.
Maya, ani waa soo dhigaa qadqadra markaa baxdaan soo dhigaa, iska baxa bay adig hadda waa waqti dambe ku tahay. Ani ma dhaafay qoftan, waa aqaanaa sida la iskaga reebay.
10 days.
Aabba waa ogahay.
10 days aan ku dhahay.
Ha, adi markaa tagto intaa joogto ma soo dhigaya.
One week.
Haye. Ha.
Markaa baxdo wax ma reebanaya aniga, waxay ii reebata male.
Ha. Ha. Waxaan kuu soo dirayaa, waxaan hayaan kuu soo dirayaa aniguna.
Anaa soo dhigaya, adiga iska bax. Markaa baxdaba hadda waa si fiican u dhiiqaysanaya.
Lasaada Khadra waa fiiba waxay u tahay 11 o'clock.
Aniga maano.
Ha.
Ah, 11 exact ii tahay iyo 4.
Iyo 4 Daqiiqo.
Xasan. Abow, haddaan kuu soo diraa waxaan haye haye.
Haye, iska nasabay.
Haye, waa idin salaamay kuweyn, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ku leeyahay yaa kaloo ku jira meesha?
Habre Qatro, waa ku salaama anigana, Habre Qatro.
Habar macaanta qaaliye, waa ku salaam.
Yaa kaa xanaajiye, yaa kaa xanaajiye boqortooyada?
Maama waxay iga xanaajisay naagtii waalneedoo ma aragtay handicapka eedoo la dhahayay Soosey, balaayaha ku dhacda taas iyo Daahir Cando. Iyo Daahir Canda habar iga xanaajiyey.
Waxaas waa ka weyntaa, habar macaane macmacaan.
Habar, waa ogahay, waa ogahay maama inaa waxaas ka weynahay. Aniga qof sharaf leh oo maama oo maaragtay, maasha Allahu marwah, waxyaalaha qaarkood waa iska ilaaliyaa, laakiin markaan hadda gabadhaan saaxiibnaaba ku jirta ilaa waa iyada waxa loofka soo diraya.
Xabiibi albi, xabiibi albi, dadkao dhan waa ku jecel yihiin hooy macaane, waa lagaa qaldan yahay adiga, absolutely.
Daahir Calise waa nacaayey, ree abtigiisoo caayey. Waxa waaye dadkan ree abti maahan uu yiri, abrahan xuxunkaa wuxuu yiri dhilooyinkaa oo luuqyada ku jiro garaaba waxay soo seeyo hadalka u dhiibeen no. Marka labadooda aniga xaggayga labaduba waa laba saqajaan, marka in loo joojiyaba ma aha.
Soysoy ma caynaysa mase asaga af toos u caynaya?
Asagaa toos ugu sheegay warka, wuxuu yidhi ree abtigay caay uu yiri.
Laa wallah.
Ree abtigay caay, bal maxay ka galabsaday?
Bismillaahi raxmaan
Wax dhinta iyo wax noolba waa joognaaye, maxay ka galabsadeen ree abtigiis?
Absolutely, waa qalad waxaas, bismillaahi. Oo waaba abtiyaal jeclaayo, hooyo maba laga soo gaaraa la dhahaye, maxaa?
Waa been waaye waxaas, been waaye, been waaye. Maanta haddii qolkiisa lagu caayey ee Cabdalla cayde, abti jacaylku intuu ka imaana?
Bisinka bisinka. Xasan Jaas waa ku salaamay abow.
Aniga waa iga warwareegtaa Xasan oo saaxiibta ayaa ku jirta gabadhi maanta aan kasoo galayay meesheeda.
May Qadro markaa hadda degato aan dhiiqeysan lahay, ii dega Qadro.
Waa kuu degaa horta gabadha loofka kuu soo qorayso Allah ay u qoran tahay. Saaxiibtay waaye.
Usoo qabo, usoo qabo, aan la hadashee.
Maya, ma
Maasha Allah. Maya, maya, sug, haddaay kuwii hore lasoo qabtaa.
Taas Maanta aniga waa yahay, waa kaa degtay in adeer.
Waa daahnay. Hay, waa ku salaama abaay maanta. Hay.
Cadowgaadana Allaha jebiyo. Xaasika Habar Gidirna Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay inuu naga qabto. Maaragtay faataxadan hadda maraa, anigu weli hadda cishaan tukanaa, laakiin waxa waaye Daahir Calasow iyo naagtan waa in faataxada loo horta anigu waa maraa taas laba Cali isweydiin mayso inaan afar faataxo aan Daahir Calasow naaskow nuugay aan ku tuuraayo waa ogaan doonaa Calasow.
Allah Allah
Waa maray, caawana waa maraa Daahir Calasow. Haddaan nahay biyihii Cabdallay Cawareere, Ilaahay inuu naga qabto. Maalin kasta caayo noola taagan yahay, wuxuu noo reebtay male hadda.
Maya, maya.
Wuxuu noo reebtay male.
20 cunugu koriyaaye, habaarka ka daa habaryare, habaryare, habaarka ka daa maxaani.
Dayma ninka raalli ka
Caruurta yaa korinaya? Caruurta yaa korinaya? Ilmuhu xamaashaaye.
Dowladdaa korinaysa, dowladda.
Astaqfirullah alcadiim. Habaryar luuqa, luuqa, habaryare, luuqa yahe.
Haye hooy macaanta, haye maama.
I love you, I love you.
I love you Xasan, haye abo macaanta, haye abo.
Hay abaay, hay.
Bye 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 macanto.
Haye macaanta.
Abo Xasan, ku tuf, ku tuf, ku tuf, ciilkaa qabto.
Soy soy xogteedii dhanaa la helay dee, maxaa la sameynaa yaa?
Waatana shuubadii dhasha, waatanaa soo soy iyo ilmihii wixii oo dhan waa la isku hayaa. Yaa adreeskeeda lahayaa, gurigeeda lahayaa, wixii oo dhan, magacyadii, baabuurkii, yaa hala qaato. Shuuba soy soy, yaa hooyadeed maxaa ujeediin? Sheeko waalan iga dheh. Aa haye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo sooy. Anaga ma aano ah majrac lagu laabtaan ka dhiganaynaa. Sharmuutadii xog badan baa soo siyaaday. Qalanjooy, soo orod, soo sooy hooyadeed waa
War Xasano, waa anigaba hurdadiiba ka soo booday.
Islaantii dhashay waa tanaa horta kow dheh.
Tan geeska miya islaantan Xamdi Kalgacal u eg miya?
Aa, habartaan sigaarka iyo jaadkana waa cuntaa.
Xamdi waaba eedadee rumahaye. Canuga yariiskan ayaa u dhalay.
Wallaahi waa walaalaheed ka yar yar waay, ma fahanti?
Alla kusii iska dheh, haye.
Alla kusii iska dheh.
Labadan kalena iyada la dhasheen miya?
Haa, alla kusiida, alla kusiiyaashii waaye. Okay.
Ku soco, olaa kaa qaban doonee.
Markaan waxaa waaye waa mar ay shuubanimada bilaabaysa waaye. Baabuurkeedii Canada waa kaasaa, baabuurka waa kuu soo helay. Gurigii waa kanaa, nambarka guriga, sharciga oo buuxo waa kanaa, magaceeda saxda ah, da'deeda maaragta mujeedaa.
Laakiin da'dan waa da'dii fake ahayd ee Sweden.
Fake waaye, ma fahanteen? Laakiin adi fake ma ka hadlayne.
Waan fahnay, waa fake.
Qofka in la helo waa informationkii saxda ah, mogta fake inay tahay waa ujeednaa, ma fahanta adiga? Macnaha ma fahantaan ku dhahay inay xogteeda dhan waa saasaan ku dhahay oo Sweden uga tagtay, xogtii Sweden waa tan.
Ani hadda iska Google moron.
Hadda halkaasna xog kale ku joogtaa marka, ma fahanta adiga?
Naagtan informationkeeda horta luuqa iisoo dhigee.
Kulli waa kusoo dhigaa xogteeda.
Swedenna waa ka dhaceynaa habarta in la soo cesho waaye.
Fiiri, Sweden xogteeda waa ka ku keenay, Canadan xog kale ku joogtaa.
Wax qarax weyn waa safaaradaha keliya laga dacweyn karaa la'anna fiiri Xasanow, Sweden waxay ka ahayd asylum seekers, okay, benefit bay qaadanaysay, dhib may qabin. Already wadanka gaalada dhan waa wada ilmaadeer, waa sida innaka qabaa'il aan ku joogna maaragta ayay ku wada joogaan. Waa Sweden, waa Denmark, waa Ingiriiska, waxaasoo isku taga Amerikaan la yidhaahdaa ama Canadian. Marka ma ogola gaaladu adoo meel benefit lagaa siiye oo sharci lagaa siiye inaad hunguri ahaan aad wadan kale aad iska soo dhigto, magac kala sheegatid. Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer weeye. Naagtan waa inaan dhegta soo qabanaa. Wax alla waxa ani igu qaadan karta male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga Khadro israacna oo aadna Sweden, welina xaafadda degneedna aana noo sheegon joogno. Waxaa ugu dhow communityga maaragta meesha lacagta laga qaato ceerta.
Haa.